Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Serbiya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo tababaro heerkeedu sarreeya kusoo qaatay kuliyadda tababarka ee dalkaasi ee loo yaqaano Kula. Ciidankan oo bartay tababaro adag oo la xiriira ilaalinta dadka muhiimka ah, si gaara madaxda, gaadiidka madaxda, ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo wax kusoo bartay kuliyadaha kala duwan ee waddanka Serbiya, sida uu sharaxaya Ambasador Maxamed Cabdulaahi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya.
Waxaan tegay kuliyadda Marshal Tito Special Force Academy oo loo yaqaano Kula, oo dufcadii koowaad iyo dufcaddii labaad iyo dufcadda saddexaad baa lagu tababaray. Tababarkiina maanta ayuu soo gabagaboobay. Booqashadeedii shalay waxaan kormeer ayay ku saabsanayd iyo sida uu tababarka u socday iyo gebagabayntiisa. Tababarka oo ahaa tababar aad u culus oo tactical ahaa oo VIP close protection ama ilaalinta dadka muhiimka ah ee qaranka Soomaaliya madaxda ka ah, sidii nabadgelyadooda loo sugi lahaa. Marka waxa ay askartu qaadanayeen 10 saacadood oo shaqo ah oo dhinacyada kala duwan ah, hadday tahay sharciga, hadday tahay difaaca, hadday tahay la dagaalanka wixii ayaga naftooda soo weerara, sida kolonyooyinka loo ilaaliyo, sida madaxda ajaanibta ee dalka imaanaysa loo ilaaliyo, amnigooda loo sugo, sida markii, maxaan ku idhahdaa, dibadda ay aadaan oola macaamilaan dadka ayaga dhigooda ah, intay waddanka joogaan iyo xarumaha ay ilaaliyaan habmaamuuskooda iyo, maxaan ku idhahdaa, shaqadooda xirfadeed sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen. Marka tababarku wuxuu ahaa tababar aad u adag, cimiladana cimilo waxay ahayd aad u adag oo qabow zaa'id ah uu jiro. Marka dad waxay ahaayeen.
37 sano kadib, waddanka Serbiya ayaa sanadihii u dambeeyey martigelinaya tababarka heerka sare ee ciidamada qalabka sida, iyadoo kuliyadaha kala duwan ee waddankaasi ay kasoo baxayaan ciidamo tababaro adag kusoo qaatay halkaasi. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.